Diyaarado hub sida Jubbaland oo lagu celiyay Doolow, Itoobiya oo Axmed Madoobe ballanta uga baxday, iyo xaalad adag oo ka taagan magaalada Kismaayo, iyo wararkii ugu dambeeyey kulamo ka socda Baydhaba ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, diyaarado hub siday Jubbaland ayaa lagu celiyey Doolow xilli amarkan ay bixisay dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa qorsheeyey in ciidamo iyo hub uu kasoo dejiyo ee degmada Doolow, hase yeeshee soo qaadidda ciidamadaas iyo hubkooda waxaa diiday dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo lagu amray dhammaan ee xafiisyada iyo sidoo kale ee shirkadaha diyaaradaha inaysan soo qaadi karin hubkaasi yaala degmada Doolow. Ilo wareedo aan la hadalnay oo ku sugan degmada Doolow ee Gedo ayaa inoo sheegay in dowladda Soomaaliya joojisay hub la doonayo in loo raro magaalada Baardheere. Laba diyaaradood oo ka mid ah kuwa ka howlgala Soomaaliya ayay dowladdu ku amartay in aanay qaadi karin hubkaasi sharci darrada ah ee Axmedoobe iyo dowladda Itoobiya iska kaashadeen in la keeno Doolow, balse dowladdu markay ogaatay in la doonayo in hubkaasi lagu dhibaateeyo dadka Soomaaliyeed, waxay amar ku bixisay inaan la qaadi karin, oo hadda hubkaas waxa uu ku xayiran yahay sida la sheegay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaanay u muuqataa in Itoobiya ay ballantii uga baxday maamulka Axmedoobe kadib markii cilaaqaad iyo heshiis rasmi ah u dhex maray Addis Ababa iyo Muqdisho, taasoo dhabaha u xaartay in gebi ahaan Itoobiya ay joojiso faragelintii tooska ahayd ee maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalkaba, isla markaana hadda ay u daba fariisanayso dowladda dhexe wax walba oo Jubbaland quseeya. Sidoo kale degmada Doolow maamulkeeda waxa ay taabacsan yihiin Axmedoobe, waana sababta keentay in Axmedoobe sifo sharci ah uu kusoo dejiyo hub iyo sidoo kale sanad ciidan oo uu ka dejiyey gobolkaasi loona wado sida la sheegay ee degmada Baardheere oo hadda halka dowladdu ay u taamayso in ay gacanta ku dhigto. Axmedoobe iyo maamulkiisu ilaa iyo hadda ma qaadin tallaabooyin waaweyn oo muujinaya in Gedo gacanteeda ay ku jirto, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda u muuqataa in gobolkaas ay ugu adkaatay hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa la sheegay diyaaraddii koowaad oo ahayd tii rakaabka magaalada ka qaadi jirtay, halka diyaaradda labaad ay ahayd diyaaradda cargo ah oo u kireysnay dahiyadda UN-ka oo Doolow ku sugan. Labadaba waxaa lagu wargeliyey in hubkaasi isa qaadi karin ilaa amar dambe, maadaama sifahan sharci ah inuu ku soo galay dalka Soomaaliya. Waxaa mar dhow laga qaaday cunaqabateynta hubka, waxaana dowladda federaalku si dhow ay la socdaa sida la sheegay qulqulka hubka Soomaaliya soo gelaya ee kasoo gudbaya xuduudaha dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ay wadaagaan, taasoo dhowr jeer oo hore Itoobiya sifa sharci darro ay kusoo gelisay hub xad dhaaf ah oo gacanta u galay beela Soomaaliyeed. Maamulka Axmedoobe iyo si guudba Jubbaland waxay ku jirtaa xaalad adag oo go'doon u muuqda, waxaana Kismaayo laga soo sheegayaa sicir barar xooggan, dhaqaalihii oo kor u kacay iyo Axmedoobe oo gacantiisa waxba aysan ugu jirin oo ay maran tahay. Dhibaatooyin ay sababtay cunaqabateynta ee dowladdu saartay Jubbaland ayaa ka taagan magaalada Kismaayo, waxaana suuragalay in caqabadahaas ay sababaan inuu iscasilo hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe, sida ay sadaalinayaan xubno ka faallooda siyaasadda gobolka iyo si guuda Jubbaland. Afar caqabadood oo culus ay sababtay cunaqabateynta ee dowladda Soomaaliya saartay Jubbaland, kuwaas oo laga dareemay magaalada Kismaayo wixii ka dambeeyey markii uu qarxay khilaafka maamulkaasi kala dhexeeya dowladda federaalka. Dhibaatooyin ka taagan Jubbaland oo sal ku haya dhaqaale la'aan ka dhalatay cunaqabateynta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saameysay maamulka Jubbaland. Shacabka ku nool magaalada Kismaayo iyo guud ahaan reer Jubbaland, hogaamiyaha maamulkaasi ayaa maalin kasta raadiya dhaqaale uu shaqada ku kala furfuro ama uu howsha ku kala furdaamiyo. Afar dhinac oo dowladda federaalka ay cunaqabateynta ka saartay maamulka Jubbaland ayay dhibaatooyinkan ka imaanayaan, waxaana la xaqiijiyey in si rasmi ah ay arrintan u saameysay hogaamiyaha maamulkaasi. Ilaha dhaqaale ee Madoobe laga deeriyey ama laga xayiray waxaa ka mid ah dhaqaalihii ka iman jiray dowladda federaalka. Waa caqabada koowaad ee uu wajahay Axmedoobe, waxaana laga jartay lacag malaayiin dollar ah oo dowladda federaalku ay ku kabto sanad kasta miisaaniyadda dowladda maamulka Jubbaland. Dhibaatada labaad waa qaadkii laga keeni jiray Kenya ee ka degi jiray Kismaayo. Dowladda federaalka ayaa joojisay diyaaradihii qaadka ee tegi jiray maalin kasta Jubbaland. Tallaabadan ayaa si weyn u saameysay shacabka Kismaayo iyo magaalooyinka kale. Sidoo kale Jubbaland ayaa kumanaan dollar oo dulsaar ah ee ka heli jirtay qaadka laga dejiyo Kismaayo. Midda saddexaad ee ah shaqadii dekedda Kismaayo ayaa xirmi rabta. Waxaa saameeyey sicir bararka baahsan ee ku dhuftay Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland ee ka dhashay cunaqabateynta dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaas Axmedoobe wuxuu ku waayey dhaqaale badan oo uga soo xaroon jiray dekedda weyn ee magaalada Kismaayo. Waxaa go'ay dhaqaalihii Jubbaland ka soo geli jiray duulimaadyada tooska ah.
Ee ka degi jiray magaalada Kismaayo. Arrintan ayaa uga sii dartay sicir barar ka daran ee ka jira Jubbaland, waxaana go'ay dhaqaale badan oo Axmedoobe ka soo geli jiray duulimaadka tooska ah. Afartan dhinac ee dhaqaaluhu ka soo geli jiray Jubbaland ayaa dowladda federaalku la beegsatay cunaqabatayn adag, waxaana la sheegay in Axmedoobe uu maalin kasta raadiyo dhaqaale dayn ah oo shaqada socotaahi uu ku kala wado. Siyaasiyiinta qaarkood waxay sadaalinayaan in cunaqabatayntan ay sababtay in Axmedoobe uu iska casilo xukunka maamulka Jubbaland, waxaana tani ay muujin kartaa in shacabku ay caqabado ay wajahaan islamarkaana ay ku kacaan maamulkooda. Waana arrinta xooggan oo hadda uu wajahay hogaamiyaha Jubbaland, una baahan xal u helista iyo sidoo kale in ugu yaraan guul laga gaaro dhibaatooyinka siyaasadeed ee Jubbaland xilligan ay wajahayso. Dhinaca kale, warar lagu kalsoonaan karo aan helna ayaa waxay sheegayaan in xafiiska ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ay halkaasi kusoo dhammaatay shir xasaasi ah oo ay wada yeesheen Xamse iyo mas'uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada oo kasoo jeeda Gedo. Shirkan oo ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa looga hadlay arrimaha Jubbaland iyo sidii ciidamada xoogga dalka loo geyn lahaa degmada Baardheere, iyadoo laisku afgartay in wafdiga culus uu tago halkaasi si loo soo dhoweeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku wajahan halkaasi. Sidoo kale waxaa degmada Garbaharey lagu wadaa inay tagaan mas'uuliyiin kale oo saraakiil ciidan ah, waxaana hadda jooga wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda difaaca ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale ayaa la filayaa in halkaasi ka jiyaan ciidamo awood leh oo xoreeya, sida la sheegay, deegaanada gacanta ugu jira kooxda Shabaab. Si kastaba ahaatee, xiisada u dhexeysa dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa u muuqata in ay yeelatay weji kale oo cusub, taas oo dowladda dhexe ay ciidamo ku daabuli rabto deegaanada gobolka Gedo ee Jubbaland, iyadoo Axmedoobe ilaa iyo hadda uusan u muuqan in wax tallaabo ciidan uu qaadayo marka loo eego daadaansiga dowladda iyo daabulidda ciidamada. Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi hogaaminaya gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, gaar ahaan xarunta kumegaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Laftagareen iyo boqolaal bulshada ku dhaqan magaalada Baydhaba. Ujeedka safarka ra'iisul wasaaraha ayaa la xiriira xoojinta wada shaqaynta hay'adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, u kuurgelidda horumarada ka jira Koonfur Galbeed. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale wuxuu ka qaybgeli doonaa xafladda sanad guurada lixaad ee kasoo wareegatay muddada uu maamulka Koonfur Galbeed hogaaminayo Cabdicasiis Laftagareen. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa Baydhabo uga sii horreeyey gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe oo isagu gaaray dhowaan Baydhaba, taasoo ku muujinayso muhiimadda gaarka ah ee dowladda Isniinta Koonfur Galbeed iyo inaysan gacanteeda ka bixin maamulkaas, maadaama hadda la la'yahay Jubbaland iyo Puntland. Aadan Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre ayaa Laftagareen la qaadanaya kulamo lagu adkeynayo wada shaqaynta iyo inuusan ka bixin ballantii golaha wadashiga qaranka ee la xiriirtay qabashada doorasho qof iyo cod oo ka dhacda Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaa dabaaldegaya sanadkiisii lixaad, iyada oo weli ay dood ka taagan tahay sida loo wajahayo doorasho maamulkaasi, maadaama uu ka dhammaanayo muddo xileedkiisa. Xafladda ayaa sidoo kale sanadka kusoo aaday xilli xasaasi ah oo culeysyo badan uu wajahayo hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo ay ku kacsan yihiin mucaaradka maamulkaasi, waxaana dowladda dhexe ay muujinaysaa sida muhiim u tahay Koonfur Galbeed iyo in aysan ogolayn in mar kale gacanteeda ka baxdo maamulkaasi oo la safato dowlad goboleedyada kale ee mucaaradka ah. Saaxiib yaal, wanaginta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.